Waxaa weeyaan gobol gobol iyo waxbaa loo degan yahay. Annagu dadka Banaadiriga waa isnahay tan iyo weligeed, wax kala qaadana maana lahayn, wax dhibaato oo hadda maanta dhex yaalaan ma jiraan. Meel kastoo ay joogaan waxaan rajaynaynaa meesha hadda ay taagan yihiin iyo meel fiican ay gaaraan hadduu Allah yidhaahdo. Tan labaad, beelaha Banaadir marka aan muxuu ahaye dadka yimid markaan la hadlo, waxaa weeyaan Soomaalidu waxay u qaybsantaa dad loo yimid iyo dad muxuu ahaa yimid. Dadka Banaadir waxaa weeyaan dad loo yimid oon iyagu aan guurin, guri aqal Soomaaliya oo lagu guurna aan lahayn, guryahooda ay dhagxaan yihiin, halkaas nin walba oo Soomaaliya ugu imaanayo. Marka waxaan leeyahay walaalahayaga walaalkeeda Allah ka dhigo. Soomaalidu markaan wax u sheegno dadka kale, waxaa weeye Banaadir waxaa weeye saldhigga Soomaalida. Dadka iyaga xoolaha xoola dhaqatada waxaan idhahnaa haantu waxay ka tolantaa salka. Haanta geed weeye, laakiin geedka marka laga soo gooyo hoos geed kama aha, argeeg baa la yihahdaa lagu tolaa oo jilcan. Dhulka markay ku dhacdana ma jabayso, haantiga biyihii way celinaysaa, caanihii way celinaysaa. Marka Banaadir Soomaaliya waxay u tahay haanta salkeeda weeyaan, halka laga tolo weeyaan. Haddii iyaga la waayo, macnaheedu waxaa weeye Soomaali ma jirto. Maxaa yeelay weelkii wax celinaya waa haanta. Haanta hadday biyada kuu celinayn, caanana kuu celinayn, haan noqon mayso. Geedna haddii aad ka wada dhigto, geedka waa jabaya, laakiin argeegtu ma jabto, waana wax la tolo weeye. Marka saas bay qiimo ugu leeyihiin dadka Soomaalida. Inta marka kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo haddii ay ku leeyahay nimankan la doortay oo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu ka mid yahay, walaalkeen haddii Ilaahay ku yahay Iikar, muxuu ahay, Iikar Jeylaani, waa isna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa raggii manbacul culuumka ahaa, wuxuu ka soo jeedaa dadka diinta faafiyey, Soomaaliya ku faafiyey, ragga ugu waaweyn buu ka soo jeedaa. Taas baan noogu mahadinaynaa hadduu Allah yidhaahdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala hawsha ay hayaan Allah subxaanahu watacaala ula garab galo. Kale guddoomiyaha markaan usoo noqdo, aniga 74, 75 baan high school ka baxay. Ninkii haargareeyey buu ahaa markii u horreysay shaqaale dowladeed. Waxaan ku kulmay xafiiskiisa isagoo markaas haysta bixinta Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu xasuustaa, ama dadkii xilligaa ka baxay ay ku garanayaan, ninka keliya wuxuu ahaa maalinta uu joogo isagoo u shaqaynayo dhihi jiray dadka markay u yimaadaan, "Adiga wasaaraddan iyo wasaaraddan iyo wasaaraddan iyo wasaaraddan baa bannaan, teebaad jeceshahay inaad ku shaqayso?" Choicekaada ayuu kugu sii jiray. Marka waa nin ka bisil dadka Soomaalida. Waxaa dhacday nin ila dhashay oo maalinta labaad yimid, anigu maalintaan tegay, isagana shaqo kale waxbuu lahaa. Waxaa dhacday choice lama siinin, nin kale jooga wuxuu yidhi, "Halkan ka shaqee, halkan ka shaqee, halkan ka shaqee." Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay maantana inuu guddoomiyaha baarlamaanka noqdo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaa Soomaaliya meelay joogto Allah mideeyo, Soomaaliya meelay joogto Allah mideeyo, tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Kuwa la doortay iyo kuwa la dooranayo Ilaahay subxaana watacaala oga dhigo Soomaaliya miday ku barwaaqowaan oo ay ku baraaraan oo ay ku heshiiyaan una hogaamiya dhanka toosan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa dhiman mayso, laakiin fariin yar baan rabaa inaan idin faro. Qof walboo laga doorto Soomaaliya maanta ayuu maalin bay u tahay. Markii aanu u dabaaldegayno, hala soo wada baxo, ha loo hamaliyeeyo, waa qof Soomaali ah, ha loo duceeyo, garabkiisa ha la galo. Qof walboo maanta doorashada dhici doonta la doorto. Barnaamijkii intaas ku leeyahay, heesihii waa kuwaas iyo fanaaniintii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waxa waaye xafladda waa xiraynaa oo waxaan leenahay gaar ahaan Jaylaani Nuur Iikar, reer Sheekh Suufi, ilma owliya tahay. Marka aniga waxaan dhahnaa dalkan ma dumaayo, duul badan oo dad Allaahi ahaa ku dugan. Waxaan leeyahay meel ka muuqo waa ama ka maqnaaw. Haddii meeshaba haddaad aragtid shayga inuu fiicneen.
Sheekh Suufi barakadiisa aga soo bax, albaabka ka soo bax. Haddii meesha samaan socotana soco, ma lagaa roonee roor. Hadda iyo heestii Xaaji Muxidiin Maxamed Xaaji Muxidiin. Heesta waxaa anaa alifay, markaa waxa waaye, laakiin waxaa jiro abwaan nala joogo oo abwaan weyn ah, heesihii la qaaday aada maqasheen uu wax ka sameeyey, waa Tolman. Tolman, kusoo dhawow walaalo.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa, marar badan baa jirtay oo aan goobtaan ama goobo kale u soo istaagay inaan gabyo, laakiin caawa ay iga duwan tahay. Caawa khudbooyinkaan ku qorahay khudbo ka mida waa khudbaynayaa caawa. Ugu horreyntii waxaan salaan iyo hambalyo diiran baa hawada u marinayaa guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee cusub ee la doortay, Jawaari, iyo labadiisa ku-xigeen, in Ilaahay xilka ay qabteen u fududeeyo, innaguna aan noqono kuwii garab ku siiya iyagoo ku kalsoon. Haddaan ugu kalsoonan xilka ku tarma. Waxaan kaloo u mahadinayaa dadka barnaamijka quruxda badan isku soo duburday iyo dadka quruxda badan ee ka soo qayb galay oo meesha fadhiya ee habluhu ugu horeeya. Intaa kadib waxaan rabaa hal kelmad inaan ku daro. Kelmaddaas waxa weeye, marxalado badan oo dowladeed baa soo marnay. Marxaladii ugu horreysay, sida aynu bugaagta ka akrinay ama aynu odayaashii hore ka dhaxalnay, waxay ahayd marxaladii ilaa lixdamaadkii ama 54-tii wixii ka dambeeyey ee qofka Soomaaliga mas-uuliyad dowladeed in la saaro uu ka cararayay. Markii la yidhaahdo dibutaati ama wasiir baa lagaa dhigayaa, wuxuu oran jiray ama dukaankaygii baa cidlaa, uma baahnay jagadaas, ha layga daayo, ama geelaygii baan raacayaa, iga daayo. Marxaladii inoo ku xigtay waxay ahayd marxalad aynu dowlad noqonnay, si kastaba ha u tabar yaraatee ilaa muddo dalka soo haysay. Marxaladdii saddexaadna waxay ahayd marxalad dalka dowlad militariga xukumaysay ee aan ku imaan hab doorasha, laakiin iyadana nolol fiican lagu noolaa waqtigaa iyada ah. Waxaa inoo ku xigay civil war waxa la yidhaha af Ingiriisiga, ama dagaalkii sokeeyey ee ka dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaan ka bilowday magaalada madaxda dalka Soomaaliya, Muqdisho. Waxyaabihii aynu ka dhaxalay kulligeenba waa garanaynaa. Run ahaantii waxaa la isu tilmaamaya maaha. Burbur, kalahaa, dhibaato, dil, baaba, waxyaaba badan baynu ka dhaxalay. Soo soco, maanta ayaynu nimid marxalad waxaad moodaa maanta inaan soo gaarnay ah in dalka Soomaaliya aynu ka guurayno waktigii isdilka iyo jaahilnimada oo aynu u guurayno wakti education, aqoon iyo horumar la raadinayo.